Calaykum. Waa idin salaamayaa khiyaarta, aad baan idin salaamayaa. Salaanta ugu qaalisan baan idinku salaamayaa. Waxaa la odhan jiray sheekaba sheekay keentahay. Horta waxaan joognaa London. London baan maanta aan mataqaanaa joognaa, waa morning. Khayr baa noo da-ay runtii. Dhulku waa khayreedsan yahay, roob baa da-aya, qorax yar baa soo jeeda. It's good at all. Waxa weeyaan waa nimco Allah. Intaa wixii laga bilaabo, waxa weeyaan mataqaanaa adduunyadan dadka waxaa loo keenay inay ku noolaadaan oo ay farxad ugu noolaadaan. Maxay tahay, iyagoo mataqaanaaye faraxsanna ay adduunyada ka tagaan ayaa adduunyadan loo keenay, mataqaanaaye ummadda loo keenay. Marka ugu horeysa inaynu fahanno weeyaan adduunka maxayna loo keenay, inaynu adduunka sadness iyo cadho iyo qof kale oo mataqaanaaye waxba kugu sameynaya oo cadhootid, iyo inaad mataqaanaaye kolba qof iska eegtid, iyo inaad mataqaanaaye dhibaato oo dhan aad gundahaaga ku raadsatid. Adduunkan inoloma keenin moogte. Marka waxaan aad iyo aad loola yaabay dadka 24-ka saacadood, 24 hour 7, yacnii naftooda u soo jiidaya xanuun aan mataqaanaa Ilaahay siinin, iyagu doonaya inay naftooda u soo jiidaan, ee yacnii iska uun nafsadooda un 24-ka saacadood iska xanuunsanaya, un buka, maxay tahay, cadhaysan 24-ka saacadood. Qof kale oo bili-aadan ahoo iska nuxnuxsanayo, meeshiisa iska marayo, happy iska ah, u cadhoonaya, odhanaya wuu gubaya, araggiisa ay gubaya, ka cadhoonaya oo iska cadhoonaya. Asalaamu calaykum, waan idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Waxaan ka hadlaynay barnaamijkii cuduran Ilaahay ku keenin ha isku ridin. Fahanti, Ilaahay cudurkuu ku keeno waaba cudurka Ilaahay ku keenay, midaan Ilaahay ku keenin ha isku ridin ayaan ka hadlaynay. Waxay ahayd inaa mataqaanaayey aad adinku cudur gacmihiina ku create garaysataan, naftiina cadibtaan. Yaa cadibteeda naftaadii, adaaba naftaadii cadibo, xanuun yacnii aan meel allaaliyo meel kaaga yimi aanay jirin adaa soo jiitay. Waayo markaad wejigaaga dhagax ka dhigaysid, weji xuun, macbuus, weji mataqaanaa soo kumburura, farxad aanay ku oolin, 24-ka saacadood dhaliil iyo xumaan un mataqaanaa wada dadkii, qof walba mataqaanaa xagxag. Marka cid walba maaragtay, haddaad cid walba u cadhootid oo 24-ka saacadood biniaadanka Ilaahay aad u cadhootid oo wejigaaga farxad laga waayo, wejigaaga laga waayo mataqaanaaye nuur laga waayo, farxadda nuurkay ka mid tahay. Qofka biniaadanka ay markaad faraxsan tahay nuurkay ka mid tahay. Even qof aad mataqaanaaye aad u cadhaysan tahay ama ku xumeeya hadduu kaa soo baxo, wejigaaga farxad toos u farax. Adoo qofkii u cadhaysan salaam, farxad ku salaan, adigu ajirin baad ka helaysaa, wejigaagana nuur fara badan baa koraaya. Waxa weeyaan waa siraha nolosha, yacnii siraha ugu wanaagsan qofka biniaadanka wejigiisa in farxad saaro. Marka wejigiina farxadda ha ka kaxaynina. Maaragtay, qofaad necebta xitaa hallow salaam qofka biniaadanka, ilaa dhibaato kama mudanayside, iska salaan. Maxaa jira? Salaan qofka biniaadanka ah, salaamu calaykum walaal ku dheh, farax. Yaabka Ilaahay tusay waxa weeyaan dadka qaar baad waxaad arkaysaa xaflad iyagoo u sii socda ayaa xafladdii markaa hadda waa dad xaflad ba u socda, dad xaflad socda, you have to be happy, waa inaad faraxsanaataa, waayo meeshan xumaan laguma wado, geeran laguma wado, waa xaflad farxadeed. Dadku waxay isugu yimaada inay wada farxaan. Eeg, qofkaas isagoo xaflad u socda ayuu wuxuu sii gashanaya moodka ugu xun buu sii gashanaya. Wuxuu dadku wejigu ururinaya, dadku soo eegaya, qofkii salaanka qaado soo eegaya kor iyo hoos. Maxay tahay? Wejigiisa waa u yuurur fara badan baa ku jira. Ma doonayo dadka inuu salaamo, dadka wuu iska weynaysiinayaa, meel buu isku ururinayaa. Salaantu waxay tahay yacni million of money in laga qaadanayo salaanta oo kale. Qofka marka la salaamayo, dadka qaar baa waxay ku odhanayaan hebel oo ma maxay tahay, maxaan u salaamaya? Waa isbay ma salaamin anu dadka, ma salsalaamo dadka.
Salaantu waa ajar, salaantu waa hibo, salaantu waa hibo, salaantu waa hibo Eebba bixiyo. Salaantu waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay, maxay tahay, xafladdii markaad tegaysid, qofkan dhan ee kula socda ee mar alaale markaad gashid geed kala gashanaya, adiga baa saa u eegaysanaya, maxaa, what's going on? Ma intaan jidka si socnay ba wax dhaceen? Ma telefoon baa soo galay? Ma call baa soo galay? Ma moodki baa laga qasay? Ma wax baa lagu yidhi? I don't know. Dadkii oo dhan ba wuxuu ku leeyahay ma salaamayo. I don't know, dadka ma salaama aniga. May dadka iska salaama, may dadka caynka sooyaad. Maxaa tahay? Human being baa tahay, bini'aadan baa tahay. Maxaa tahay? Maxaad ka weyn tahay? Ya khaasatan dadka maaragtay iska weynaysiiya, yidhahdo uma jawaabayo, ma salaamayo, waxaan kuma samaynayo, it's bullshit. Waxa weeyaan waa ceeb weeyaan, waxaas wax fiican ma aha. Marka waxaan leeyahay iska farxa, xanuunan Ilaahay idin keenin, ha u yeedhinina, ha u keenina, ha isu keenina. Eeg, Soomaalida maaragta waxaan ku arkay dhibaatadan Soomaalida ku arkay waxa weeyaan, fanaanku maxay tahayeen, mar allaaliya maalinta uma taqaanaa laga fanaan baa tahay ayuu qab aanu lahayn uu gelaya, maasuu dadka iska weynaysiinayaa, markaasuu qab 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 qab. Hadda waa fanaan Soomaaliya, waxna ma haysto. Maxay tahayeen, kuwa caadiga ee shicibkaahi maalintay wax yar helaan oo gacantooda in yar ay kusoo dhacdo ayuu ummadaba korka ka jiiraya. Markaasuu anigu markaasuu gaari weyn iyo balaayo isku soo raraya, markaasuu show off samaynayaa, geeb geeb, markaasuu wuxuu tusayaa, uu soo bandhigaya, yacni quwaddii buu soo bandhigaya. Maxay tahay, dhammaantood buu ka wada siman yahay. Laakiin dadka bini'aadanka ah baan idiin sheegaya caadiga ah ee dunida ku nool, hadday fanaaniin noqoto, hadday mataqaanaa taajiriin noqoto, ummadda caadiga ah ee adduunka ku nool baan idiin sheegaya say u dhaqmaan. Waxa weeyaan, bari nin Soomaaliya oo aan jiraan ahaa ayaa wuxuu noqday, waxbuu yara noqday, adigu wuxuu noqday waxbuu matataabanaya, wuu fahmi karaa, waxbuu noqday. Markuu wax noqday ayaa xilligii waxbaa loo yara dhibaad, waxbuu yara noqday. Markuu wax noqday ayaa waxaan ku iri dadkiiba u garan waaye, ummadii dhammaydba u garan waaye. Waxaan ku iri horta markii ugu horreysay uu qoyey ee shilimaadka yaraa ugu horreysay uu soo galay, waxa weeyaan dee wuxuu damcaa inuu dadkii la deganaa meeshii la deganaa oo dhan inuu arko, tuso inuu de noloshiisi wax isbedel uu ku yimaado, wax iska bedela inuu tuso uu damcay. Gaarigii wuu tuuray, maxay tahay, gurigii wuu qubay, yacni dawey wuu socon jiray wuu bedelay, hadalkii wuu bedelay, actionkiisii hore lagu yaqaana wuu bedelay, waxyaaba fara badan buu runtii iska bedelay. Markaas baa mataqaanaay marka ninkaas sidaasoo ahaa nin Soomaali ahaa moogtahay, oo noloshiisa in yaroo kooban intay isku bedeshay, haddana in yaroo kooban isku soo bedeshay, dib u soo noqotay. Waayo waxaan lagu sheegaya laleeyahay waxbaa xil la bixiyey, waxbaa la siiyey, xaaraanta waxaan wax yaro kooban weeyaan oo beri baa lagaa qaadaya, salka dhulka lagugu dhufanaya. Waxaanaad samaysana xaaraan bahayd, xaaraantuna faa'iido runtii ma laha oo maaha wax mataqaanaa sii ragraaga maaha. Marka waxaa jirtay dhinaceeda kale nin xaafadeeda deganaayo caddaan ahoo mataqaanaa aan anagu dee si fiican u garanayni baa jira. Ninkaasi taajir weeyaan, waa taajir haddii la sheego taajir sanacay weeyaan. Ugu yaraan xaafadda aanu deganay eriyadeeda ilaa iyo 20 guri ayuu ku leeyahay ninkaasi. Ninkaasi xaafaddu nala deganaa, weligii wax isbedela kamaanaan arag. Weligii gaadhigiisii uu ilaa iyo maalintan soo degnay uu watay ayuu ninkaasi iska wataa. Basku nala fuulaa, dukaanku nala galaa, nagala soo adeegtaa, wax allaalayo wax isbedel ah. Marka waxa yaab kale, ninkii caddaanka habaan maalin maalmaha ka mid ah aanu ku kulannay mataqaanaaye xaafadda, waanu iswareysanay. Wuxuu igu yidhi, maxay tahay, ninkii xaafadeena deganaa caynka ahaa buu yidhi, maxaa buu yidhi dhacay? I see buu yidhi something, waxbaa isbedelay, maxaa dhacay? Ma lottery buu helay? Muxuu helay? Muxuu dhacay? Muxuu sameeyey? Waa qoslay markaa moogta, waan qoslay. Marka waxaan ku idhi haa, ma ii garanaya baan ku idhi helay, laakiinse I see, anigu waan ku arkaa baan ku idhi inuu isbedel ku yimi, anba waan ku arkaa. Maxaa dhacday? Laakiinse muddo 3 sanaba aanay dhaafin inuu meeshiisii kusoo noqday, weliba isagoo la walwaalayo, xanuunsanaya, dhakhtarka la dhigay, oo weliba dee dib loogu xaraashay isagii, weliba alaabtiisii inta dib loogu xaraashay, weliba isaga lagu dhoofiyo, tigidha loogu jaro, meelaha lagu geyso, loogu soo daweeyey. Ma fahanteen? Noloshu waa intaas, saasay ugu kooban tahayba.
Marka isku soo wada duduuba, ujeedadoodii waxay ahayd adduunyadan way kooban tahay, waana laga tegayaa. Wax walba oo aad haysatid iyo magac walba oo leedahay iyo si walba oo tahay, wejigaaga ha ururinin. Ummaddana farxatus, si wanaagsanna ummadda ula dhaqan, si wanaagsanna u salaan, una arag ummaddu inay tahay ummad adiga kula mid ah, qof walba sagaal lagu dhalay, Ilaahayna abuurtay. Adigu damiirkaad leedahay iyo damcigaad leedahay qof walbana inuu ku jiro, wasaadoo kale uu qofku walba uu han u leeyahay. Ogow, ummadduna mataqaanaa ma kala sarrayso, Ilaahayna mu kala darajeyna. Qof walbaba siduu Ilaahay ugu dhow yahay iyo mataqaanaa Ilaahay de mataqaanaa wuxuu la hortago ayuu qof walba mataqaanaa darajadiisu wataa. Laakiin ifkan xalaalax laga qaadqaadayaa ma jirto. Ama cagaha dhulka ka qaadqaad ama kor u taltallaabso, aday kula jirtaa. Laakiin wejiga ha ururinina, please and please. Weji ururintu wax qurux badan maaha.